Ani Kenya ligu dhalay, ma fahantay?
Haye.
Hooyaday Kenyan waaye. Ninka shaydaanka ahaa guursaday oo geey, wuxuu geey Soomaaliya.
Ninka shaydaanka waa Maxamed Quraysh, waa adiga aabbaha.
Ahey.
Haye, sheekada ku soco.
Inuu guursaday mii maqashin horta hore? Inaa saa usoo dhawaado marka iga dhegeystahay.
Waa ku May, xooga wejigaaga hala arko.
Haye.
Haye, hadda waa ku maqlnaa, ku soco marka.
Haye, dhegeysta marka. Marka hooyadii wuu guursaday, Soomaaliya uu geeyey. Wuu dili jiray, ma fahmino, gacan u qaadi jiray. Adi kadib wuu ka tagay, Kismaayo soo aaday, aniga Xamar nooga tagay, ma fahmin, aniga iyo hooyaday iyo Aamino. Zeyna markaas may dhalanin, ani waan yaran, saaid aan u yaran, ma fahamtay? Bis Ilaah kuma darnaadee, adi ani hooyaday aan la joogay. Kadib wuu imaaday, hooyadii asi way kala tageen, way isfureen, ma fahantay?
Haye.
Bis markay isfureen, anuu ii kaxaystay.
Hooyada iyo aabbaha way isfureen, marka meesha xaggee joogtaan markaa?
Xamaraan joognaa.
Xamar, haye. Xamar isku fureen, kadib adigu ku xeystay.
Wuxuu dhahan Xaliim lay kaxaysan labadan yar, adila la boodbood Aamin iyo
Hadalka hadda ku hadlaysa hadhow waa lagu weydiinaya, qof walba meeshan saaran warkaagu wuu dhuuxayaa, ogow. Ku soco.
Hay, dhegeysta, waan wada aniga.
Haye.
Labada yar wuu ka tagay, anuu i kaxaystay. Ilaa anaa xoogaa markaas soo roonaay, waa adi waa ay yar, gabalada yar waan ka roonaay. Bis ani markuu i kaxaystay, Kismaayo i geeyey, naagta wuxuu i geeyey Baajuunta. Bis dugsi i geeyey.
Naagta Baajunta magaceeda ii sheeg.
Iika la iiko iika maheno Aamin.
Malika miya mise Iko?
Iiko, iiko.
Iko, haye.
Iika la.
Haye, ku soco, ku soco. Haye, shaashadda 200,000 gaarsiiya ani fura, haye.
Kismaayo muxuu i geeyey, Kismaayo muxuu i geeyey.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Dugsiyu i geynaa, wuu i dilaa. 2 maalin markuu dugsi i geeyo, aan si fiican u dhigto, wuu iga soo saaraa, wuu i dilayaa, dadku way iga reebayaan. Maanta gabadha iska ilmaha yaraan la ciyaaraa, wuu i dilaa, wuu i jukeynaa. Dilka waxba uma arkeenino. Waxaan dhahay waalid waaye, aabbaha waa hadduu ku dil hataa dhib malaa moogta. Bis wuu i dili jiray, gacanuu ii qaadi jiray. Marka ugu dambeysaa waxaa dhacday mar uu si xun ii dilay, uu si xun islaamnimo ka bax ii dilay. Markaas ayadii la soo hadashay oo tiray gabadha igu soo wareeji gabadha, markaan gabar weyn waaye, igu soo wareeji gabadha. Sidii ayadii liigu wareejiyay, Xamar liigu diray, ma fahantay? Xamar markii lii diray, ayadii iskuula i geysay, dugsiga i geysay, xarqaanaan baranayay oo bareefadaan baranayay. Bes Ilaah kuma darnaadee, waa dhiganayay. Markaas qoraalkaa bartay, qur-aanka waa bartay. Aamino iyo Zeyna oo yarna ayadii hayso, way yaryihiin, dugsiga dhiganaya iyagana, ma fahantay? Bes aniga waxbarashada iska watay. Kadib markaan soo weynaaday, aan soo qaangaaray oo naag weyn noqday, ninkan wuu imaaday, ayadii gurigeedu imaaday. Wuxuu yidhi gabadheed inaan kaxaystaa rabaa. And then kadib wuu i kaxaystay, Kismaayo ugu celiyey. Kismaayo way isfahmi waayeen. Waxay danta nagu kaliftay inaan baxno oo aadno qaxootiga, xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootiga markaan tagnay, meeshaan kaar ku jarnay, meeshaan degnay. And then anagoo saas u degan, ayeeday intay imaaninay ahayd umaleyn, ayadii qaxootiga joogtay. Sug, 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 sug. Oh, okay, ayadii qaxootiga way joogtay. Aniga qaxootiga waan tagnay, ayadii qaxootiga way imaaday, geesay ka degtay, anigana geesaan ka degnay, teendhaan degnay, ma fahantay? Bis maalina waxaa dhacday inaa qaxootiga waa taqaanaa, waxaa waaye meel Markaa suuq inaad aadid xilligaaseeti waxay ahayd xilli oo suuqa qof markuu aado waa xilli adiga cabaari u jirtaa, baawar oo la raacayna ma jirin, qofkuu lugeena, ma fahantay? Suu i kaxaystay meel guri oo wuxuu i geeyey oo jaban camal, oo jiingad camal, oo jaban saa camal, oo duur ah uu i geeyey. Markaas wuxuu igu dhahay, marna aabbahaa noqon karaa, marna saaxiibkaa noqon karaa.
Marna aabbaa waa noqon karaa, marna waa saaxiibkaa noqon karaa. Cidda ku dhahaysa waa Maxamed Qurash, odaygii ku dhalay.
Idhahaayo ani marka xilligaas qof waxaa
Ocean, dadka u furdeemo, dadka cawaan ma ahana meesha kuu fadhiisa adiga.
Hal mar, hal mar, hal mar iyo 50-ka gaarsiiya, inii fure iyo 50-ka keliya gaarsiiya. Haye, ku soco Aamina, commentiga ku mashquulin yaa.
Okay.
Ku soco.
Markaasaa wuxuu sameeyey meeshuu igu kubsaday, ma fahamtay? Markuu mare iga booray, wuu i qasbay, wuu i xoogay.
Haye.
Ma fahamtay? Haddaa sheegtin wuxuu dhahay kawankaasina waa ku qala, waa ku bireena.
Ma hal mar buu ku xoogay mise?
Halkaas mar i xoogay.
Haye, maalintaas halka mar.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Halkaa mar banaanka uu geystay, haye.
Halka mar markii ugu horreysay uu xoogaa ninkaas.
Haye.
Ani waan shoogay. Qof waxaa noqday waa jooga, laakiin maskax ahaan ma u joogay. Guriguu i keenay, eedee biyo kuleela ii saartay. And then kadib waan soo ficnaaday, haddana sidii igu sameeyey oo weliba wuu idilayaa, wuu idirdilayaa, ma fahantay? Wuxuu ilaqmaa si islaamnimo ka bax ah, ma fahantay? And then kadib suu sidaas igu sameynayay, uuraa igu soo baxay.
Ma halkii maruu ku kufsaday buu uur kugu soo baxa?
Marar badan oo igu tagay ninkaasiiti.
Mararka midda banaanka uu kuugu tegay oo banaanka duurka ku xaystay oo markii koowaad, mar labaadka haddana sidee buu kuu kufsaday?
Maraad wuxuu ii kubsaday inuu eedadeyda way bixi shaqay aad UN ka shaqaynaysay.
Haye.
Aaminna iskuule aadis, ilmaha yarna iskuule aadaan, guriga keligeyga iskuul ima ogol, dugsi ima ogol, meel ma aada, gurigaasa dhex fadhiya, ma fahante?
Waa fahmaya.
Wuu idilayaa.
Eedda shaqada aada, haye, keligaa waa soo haray, haye.
Haa, markaas mar kale wax igu sameeyey, markuu wax kale igu sameeyey wuu idilay. Adiga gabadh aaminka gurigood waxay arkaan oo la jirdilay oo korkeyga bararsan, ma fahante? And then kadib eedadii waan u sheegay, eedada waxay qaban karta mala, ayadana wuu ku daraaya, ma fahante?
Haye, mar labaadkii markuu waxa kugu sameeyey, haye.
Ayada buu dili jiray. And then kadib waxaa dhacday ani uura igu soo baxay.
Maya, no, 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 sheekada Aamin ha ka boodin. Maalin labaadii markuu ku kufsanayo, eedoo baxday, Aamina iskuulka jirta, wuu ku dilay, wuu ku kufsaday. Maalintaas dul istaag. Yaa Aamina iyo iskuulka imaadoo dildilan bay ku arkeen? Haye, sheekada kusii soco.
Haa, wuu dilay. Aamina iskuul ay aadi jirtay badana, hadduu rabo in wax ugu sameyno ayadu lacag sina, wuxuu leeyahay wax doon.
No, fiiri, maalin maalin dul istaag, maalin maalin sheekada dul istaag.
Okay.
Maalin labaadii saasaa dhacday, haye.
Maalin maalinta si dambaysa ninkan wuu idirjilaa, wuuna i kubsanaya, ma fahantay?
Waa gartay.
Ani marka mar walba waan fikira, qof waxaa iska maqan, qalad yar haddaan sameeyo wuu idilaa, wax haddaan sameeyo wuu idilaa. Qof maba ihi micnaha oo kii eh, waxaa asi agtiis waxaan ka ah xayawaan, ma fahmino? Hal lug iyo hal gacan iga xirayaa, hal gacan ilaa hadda calaamadda xarigaas intuu xarigu igu xiri jiray igu yaala gacantii meesha tooriya ku taala, inta way jeexanta gacantii meelahaas. Wuu i xirayaa, afku mara iga boor.